Idinka dhexeeya waxaan fan ahayn iyo walaalnimo oo gabadhaa naga dhexeeya ma jiraan. Haddii doonaysa inuu xidhiir naga dhexeeyo, nagama dhexeeyo walaala.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa channelka xubinta wararka. Haddaad ka cusub tahay, subscribe saar, like na saar muuqaalkan suusii gaaro dad badan oo aan xaqiiqada dhabta ogeyn. Fanaanka caanka Mursal Muuse ayaa ka hadlay arrin hadheeyey baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii laba heesood oo aad social media saameyn ku yeeshay ay soo saareen labada fanaan Xamdi Bilan iyo sidoo kale fanaanka Mursal Muuse oo horeba u ahaa fanaan qaran. Hadda laakiinse kadib markii heesaha daawada ka soo qaadan ayay baraha bulshada leesla dhex qaaday waa jacaylkii saddexaad ee Mursal Muuse aroosi lahaa Xamda Bilan. Haddaba arrinka
Xamdi Bilan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan fan ahayn iyo walaalnimo oo gabadhaa naga dhexeeya ma jiraan. Haddii doonaysa inuu xidhiir naga dhexeeyo, nagama dhexeeyo walaala.
Kale oo runtii xasaasi ayaan yahay, saaxiibyaal. Waxaan kaa codsanayaa channelkan inaad subscribe saarto mar labaad. Waxaan doonaynaa inaan isla bilahan soo socdaba aan soo xidhno 100kii oo subscribe. Run ahaantii haddaba, saaxiibyaal, aan kusii socono muuqaalka fanaanka caanka ah ee soo arkayseen. Sidoo kale fanaanka wuxuu ku dheeraaday xidhiirka ka dhexeeya isaga. Haddaba isagoo sheegay xidhiirka ka dhexeeya inuu yahay haddii maadaama yihiin laba fanaan oo isku shaqa, runtiina isku tiim ah, in aan wax jacayla ka dhexayn. Sidoo kale dhammaan dadka social media isla dhex wareegana arrinkaas muuqaalkaas u noqday jawaab cad. Haddaba muuqaalka yar, clipka yar iska soo duubay isagoo soo geliyay bartiisa Facebook ayay dhammaan dadweynaha bartiisa Facebook iyo dadweyne shacabiyad aad u fara badan ay halkaas ka redhiibanayeen. Haddaba sidoo kale fanaanka caanka ayaa sheegay oo ku dheeraaday in wax xidhiidha iyo jacayl toona aanay ka dhexayn, isaga muuqaalkaas ku bayaamiyey hadalka ka soo yeedhay dhammaan dadkii social media isla dhex mariyay berihii maalmihii ugu dambeeyey lahaa Mursal Muuse waa goorma arooskiisa, maadaama jacaylkiisa Xamda Bilan ilaa Muqdisho uga soo hayaantay. Sidoo kale fanaanka ayaa hadalkiisa ku dheeraaday ayaa sheegay in labadii heesood ay soo saareen ay saameyn ku yeesheen baraha bulshada, laakiinse Soomaalida dhexdeeda ay isla dhex qaadatay oo tidhi fanaanka Mursal Muuse majacaylkii saddexaad ayuu soo wadaa oo Xamda Bilan. Sidoo kale Xamda Bilan oo xaggeeda hore aan waxba laga hayn, laakiinse bartiisa Facebook uu ku leeyahay fanaankan Mursal Muuse ayuu ku shaaciyey hadalkaasuu ka yidhi bartaas, laakiinse dhammaan dadka social media beenta la wareegayay ayuu hadal cad u noqday. Haddaba daawadayaal, halkan waa channelka xubixinta wararka ee like, subscribe, share, like, waxaba midna ha ka tegin ee waan ku salaamayna saaxiib. Muuqaal dambe oo xiise leh.